Wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Cali Siciid Raygal ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ka sagoontiyey ciyaartooy ka qaybgalayso tartanka ciyaaraha kubadda kolayga oo lagu qaban doono wadanka Tanzania. Wasiirka oo la dardaarmiyey ciyaartooydaasi ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxa weeyaan kooxdan basketka ee caasimadda Hargeysa magaceeda ku ciyaaraysa, waxaan leeyahay marka hore khayr iyo wanaag iyo guul baan idiin rajaynaynaa. Mar labaadka dee waxaad tegaysaan waddan kale oo waddankeena waa ka baxaysaan. Sanadkii 2012-kii markii aad tagteen meeshii la odhan jiray Kambala, waynu sii dardaarannay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dardaarankii aynu kusii dardaarannay inaad sidiisii u qaadateen, kaasoo ahaa inaa akhlaaq wanaag, asluub wanaag, ixtiraam fara badan idinkuna aad isu muujisaan, dalka iyo dadka aad u tegaysaan aad u muujisaan. Waxaan runtii aad iyo aad idinka mahad celinayaa in arrintaynu ku ballannay iyadoo sidiisiiya aad fuliseen, aadna ku soo qaadateen akhlaaqda iyo wanaagga aad meeshii ka samayseen, shahaado sharaf la idinku soo siiyey. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Maantana waxaan rajaynayaa marka hore inaad soo guulaysataan insha Allah biidna Allah kariim.
Mumtaas Cumar Guuleed, Somsa TV, magaalada Hargeysa.